Dufcaddii labaad ee ka qalinjabisay markiska barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka ee culumta Islaamiga ee Markisu Khaliil Xusani ayaa maanta lagu qabtay Hotel Hadoor ee magaalada Boorama. Munaasabadan ay ku qalin jabinayeen arday tiradoodu ay dhaneed 16 arday dhammaystay barashadii xifdiga Qur-aanka Kariimka ayaa waxaa kasoo qayb galay culimaudiin, waxgarad, aqoon-yahano, waalidiin iyo martisoof gale. Waxaana wanaaggaas hadal kala duwan kasoo jeediyay, ismar haatana faynarada ka bixiyey madaxdii kala duwanaa soo maray markiska Khaliil Xusani maamulaha guud ee markiskaasi Xasan Cismaan Ciise, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waa xafladii qalinjabinta markaska Khaliil Xusari, dufcaddiisii weliba labaad ee u qabsoontay inay qalinjabiyaan. Waxaan aasaasnay 2014-ka dhexdiisii baan aasaasnay. Hadda waxa uu jiraa 3 sano iyo waxoogaa ilaa 6 bilood meelahaas ayaabaa uu jiraa macadku, markiisku uu jiraa. Waxyaabaha noo qabsamay waxaa ka mid ah inay haddaba soo baxeen inaan dufcaddiisii labaad ee ka qalinjabisa ee Qur-aanka Kariimka ka qalinjabisa inay jiraan. Waxyaabaha noo qabsamay ka mid tahay. Waxyaabaha wax ka mid ah inay soo baxaan ama ay ardayda dhigtaa yihiin inta ugu badan qaar tayaysan oo tayo leh oo qayrkoodii meel kastay joogaan la tartami kara, facoogana la qaadi kara. Waxaa hiigsanayna waxaa ka mid ah inaan machad uu leeyahay Markas Khaliil Xusari oo ah hoos tegayana markaa macaahidda kale ee sharciga oo ugu horeeya macadka ay hoos tegayaan macadka Zaylac.
Intaasi kadib waxaa dhankooda hadalka si daba qaatay qaar ka mid a culimaadudiinka kasoo qayb galay munaasabadan iyo qalinjabinta iyo waalidiin iyo martisoof gale. Waxay dhammaantood halkaasi ka soo jeedeen hadallo duceeya dardaaran badnaa, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Xadiiskaasi wuxuu yihi rasuulku, Ilaahay weynayntiisa waxaa ka mid ah, macnaha inaad Ilaahay weynayso waxa soo hoos galaya oo ka mid ah qofka da'da ah ee markaa muslimiinta ah, rag iyo dumar, qofku hadduu da' yahay in la maamuuso oo la ixtiraamo, iyo qofka markaa xaamilul Qur-aanka baa la ee Qur-aanka sida, waa ardada haddayna hor fadhida wey xaamilul Qur'aan.
Ardayda marka waxaan farayaa, qof kasta waa inuu go'aan hoosta ka xariiqdo inaad Qur'aanka ku tukataan salaatuleyl. Faral maaha, qof walowba ama xisbi ku tuko ama jus ku tuko, qof kastoo ama rag ah ama dumar.
Waxay noo sharafti ah ilmaha aan korinay een markaasi Qur-aanka barnay, qiimo badan buu agteenna ku leeyahay. Ogow, waxa weeyaan taaj baa laguu saari doonaa maalinta qiyaamaha madaxaaga.
Inaad ficilka canaanato oo tidhaahdo, haddaad social media isticmaasho waxaasaa kugu dhacaya, haddaanad Qur-aankaagii ka soo bixin waxaasaa kugu dhacaya, haddaad asxaabta xun raacdo. Waa inaad ficilkii canaanato, laakiin ma aha inaad ilmihii canaanato. Marka waalidiintana waxaan iyaga laftooda inay waaqacan carruurta fahmaan nidaamka wax loogu dhigayo.
Sidoo kale intii ay socotay munaasabadan iyo qalinjabinta ayaa qaar ka mid ardada wax ka barta Markiska Khaliil Xuseen halkaas ay ku soo bandhigeen culuumta Islaamiga ay ka bartaan markiskani.
ما سيدنا ما نسبه من جهة أبيه؟
والده عبد الله بن عبد المطلب بن هاشم بن عبد مناف بن قصي بن كلاب. ما نسبه من جهة أمه؟
وأمه آمنة بنت وهب بن عبد مناف بن زهرة.
إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا.
يقول راجي رحمة الغفور دوما سليمان هو الجمسوري. الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن تلا.
Kadib marka soo ilaatay munaasabadan iyo qalinjabinta ayaa waxaa kaasi shahaadooyin iyo jaways kala duwan loo guddoonsiiyey qaar ka mid ardada maanta ka qalinjabinaysa markiska iyo weliba ardadii ugu sareeyay imtixaankii sanad dugsiyeedka ee Markiska Khaliil ay Xusani. Mustafa Caraale, Saab TV, Boorama.